Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinka dhacaaya aaday isku soo tarayaan, mid kastaana muruugtooda gaarka ah ayay leedahay. Saan u joognay hadda waxay maree iskuul dhexdiisa in lagu dilo macalin. Ninkaan ujeedaan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Maclow Abuukar, macalinkii iskuulka la yidhaahdo Maxamed Xirsi Nuur CD waay iskuulka magaciisa. Waa la dilay. Waxaa dilay nin la sheegay in magaciisa la yidhaahdo Xasan Maxamed Maxamuud. Dilka siduu u dhacay? Mindi ayaa loo adeegsaday dilka, waxaana sidaasi sameeyey sida la sheegay wiil gabar la dhashay oo iskuulka ay dhigato. Gabadha ayaana iskuulka laga eriyey. Sababaha looga eriyey annaga ma xaqiijin karno, balse ardayda iyo qaar ka mida dadka xaafadda waxay noo sheegeen in macalinka markii loo yimid wiilka uu u sheegay in walaashii sababta usoo buriyey ay tahay qalad, kadibna waxaa ku xigtayba inuu mindi la dhaco, mindida oo meelo badan uu ka geliyey. Naf dhul lama dhicin, waxaana la sheegay iyadoo laakiin la naawilayo bal in la badbaadiyo in lala cararay dhexna uu ku geeriyooday, siday sheegayaan laamaha amniga. Intiina aanan aqoonin halka uu ku yaalo iskuulka la yidhaahdo Maxamed Xirsi Nuur, waxa uu u dhow yahay dhinaca garaashka ee Muuse Suudi, halkaas ayuu ku yaalaa. Arrintan ayaana hadda aada looga hadalhayaa degmadooda jir. Dabcan macalin in iskuul lagu dhex dilo oo nin bajaaj wata oo walaashii ay ardayad tahay waa waxyaab leh. Waxaa sidoo kale ilo madax bannaan ay sheegayaan in goobta falka uu ka dhacayay wiilka keliya uusan ku sugnayne, gabadha hooyadeedna ay joogtay, taas oo aniga aanan si shaksiya u xaqiijin karin, balse goobjoogayaal ay sidaas inoo sheegeen.
Wiil iyo hooyadiis iyo waxaa soo raacday gabartii saaka isbitaalka laga raadiyey.
Haye.
Kadib meesha isdhaaf oo muranaa dhacay. Macalinkii oo gacan u qaaday tuuray oo waxaa ka geliyey wadnaha.
Waa gartay.
Isbitaalaa loola cararay, intii la sii wado oo naf baxa macalin.
Marka wiilka muxuu u dilay gabadha? Macalinka muxuu u dilay? Maxaa keenay inuu dilo?
Macnaha saakaa gabadha la buriyey, see usoo buri kartaa marka waalidkaaga keensaa layiri. Kadib markay soo baxeen oo toorey wadnaha ka geliyey.
Marka meesha yaa joog? Ma wiilka keliya joogay? Waxaa maqlaa in hooyada wiilka iyo ay isla socdeen. Marka ma arrintaas maxaa ka jira?
Waxa dhan way isla socdeen, macalimiintana way joogeen soomaa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Niyo waxaa waaye gabar iskuulka dhigataa, macalinka aan ka dacwoodan maalin walba soo buriyaa marka.
Waa gartay.
Marka wiil walaalkay u dacweysay, macalinka waa soo buriyaa oo dhahday wiilka asi mood jaaja wada marka. Gaajala waa cunug.
Waa gartay.
Wiilka waxaa la dhahaa Xasan okey allah marka.
Waa gartay.
Marka niyo macalinkii u maamay, macalinkii midida ku dhuftay marka.
Marka ma murana ka horeeyey mase suu u socdo mindiduu iska geliyey?
Way murmeen.
Waa gartay. Hadda macalinkii meydkiisa ma laga qaaday meesha mise?
Meydka waa la qaadaa. Macalinka maxaa la dhahaa? Macalimu waa la dhahaa, macalimu, macalo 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 macalo.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Ay walaalahay.
Tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.